Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta waraysi gaara uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa ugu horeyntii kaga hadlay isla markaana uu hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta meel walba dunida daafeega ka joogaan inay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa ku gaadhaan.
Mujtamaca islaamka meel kasta oo caalamka islaamka kaga sugan yahay waxaan u dirayaa salaanta ciidda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa shucuubta Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan si gaara u salaamayaa shucuubta maanta ku sugan Boorama oo aanu salaada ku wada tukanay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inooga dhigo ciiddaa ciideeda ee kuwa ku gaadha nabadqab iyo khayr iyo wanaag.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, waxauna yidhi:
Waxaa muuqda oo quri waxa weeye rajada dalkani leeyahay inay tahay in la helo isbeddel. Isbeddelkaasina wuxuu ku iman karaa uun in geedi socodkii dimuqraadiyadda sidiisii loo hirgeliyo, oo ah inaan doorashada wakhtigeedii dhaafin ee la qabto wakhtigii doorashada, si ummaddani ay uga hesho fursaddii ay uga talin lahayd dalkan. Waayo waxaa muuqda inta maanta dalkan ka talisaa inaad mooddo inay ku tahay marti ka ambabaxaya oo ku jira danayshi shakhsi ah, oo ku jira waxaan ummadda danu ahayn, oo ku jira wixii ummadii ay wadaagi lahayd ama wax ku wada yeelan lahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkan badbaadiyo, inuu ummaddeenna mideeyo, iyo inaynu hello fursadda haddii Alla yidhaah si aynu mar kale dalkii dib ugu talino insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Xasan Mataan maruu ka hadlayay xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxa uu ku tilmaamay:
Maanta Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad halis uga ah. Waxaa kuu muuqanaya in xukuumadda maanta talaka ka talinaysaa aanay kuba talagelin inay xukuumadii ka dambayso. Dalkuna wuxuu marayaa cadaalad hadday noqoto, hantiloonsi hadday noqoto, boob hadday noqoto, ummad la kala kaxeeya hadday noqoto, in meeshii ugu liidatay iyaynu maraynaa markaan ka soo bilowno 91-kii ilaa maanta. Waxaa kuu soo baxaya khatarta dalkani ku sugan yahay in ay abuuri karto burbur kale oo qarankan iyo dadkan ku yimaada haddii aan tale Ilaahay inoo bixin. Waxaan Ilaahay baryayaa in Ilaahay naga badbaadiyo talaxumada xukuumaddan maanta talisa ay ku soo gabagabaysay ama ku waday dalka 4-tii sano u dambeeyey.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sheelbere, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.